Mashruucii saddexaad ee aan inaan dhagax dhigna rabno. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha oo iskorsaar ah. Facility-ga uu leeyahay gurigan waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dabaashi oo laba qaybooda, rag iyo dumar. Wuxuu leeyahay gym-kii oo isna rag iyo dumara, madarisadii, masaajidkii, meeshii ay carruurta ku ciyaari lahaayeen, supermarketkii iyo qaybo kasta oo ay bulsha u baahnayd. Gurigan sida hadda haddii aan ku hormaro labada qol oo kaleete waa 120 square meter, saddexda qol waa 183, afarta qol oo kale waa 250, shanta qol ee iskorsaarkaana waa 280 square meter. Qiimuhu waa qiimo macquulah. Inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo. Waan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo runtii garabkanaga buuxisay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin imaatinka aada noo imaateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marti sharafka iyo ummadda meesha iskugu imaatay kulligeen waa ina salaamay. Farxad bay ii tahay inaan maanta ka qayb qaato gurigan quruxda badan ay soo abaabushay Imara Luxury Homes. Khaasatan waxaan u mahad celinayay saaxiibkay, walaalkay Sayid Soomaal. Waxaan u malaynay gurigan advertisement kale oo u baahan yahay maba labo, magacaada keli unbaaba iibin doonaaba insha Allahu. Anakana waan ku daraynaa, meelo badan baan usii sheegaynaa oo gaarsiinaynaa. Muhiimadana waa un intaas. Rag sharaf lana aad bay meeshan hadda u joogaan, khaasatan MP-yada iyo former ambassador waan u mahad celini. MP-geena Garis, waxaan u malayn meeshan reer Garis buu ku urinhayaa, marka wax badan baa iska jiraa. Kheyr Allaha ku siiyo sidaa dadkaadi maaragta uga soo qayb qaadatay iyo MP-ga Kamukunji. Teenna waa un mahad celin iyo la joogis iyo warkanoon faafino. Waxaan u malaynaya codad baan leenahoo hataa Facebook page-keena iyo maaragtay Twitterkeena dad badan baa fiirsadaa. Marka Imara waxaan u malaynaya aniga one week yaan ka dhigan screen save, maaragtay sifa meel walbaba uu maaragtay looga arko.
Because Soomaalida ugu hore waddankan imaadeen dad yar bay ayay ahaayeen, ama askari bay ahaayeen, ama dareewal bay ahaayeen, ama dad maaragtay xoolo maaragtay ganacsi keenaya bay ahaayeen. Laakiin over the time Soomaali hadda waddankan way soo degeen, sharafna way ku leeyihiin. Hadda waxay dhahaan "the new Jews of Kenya" bay dhahaan, laakiin magaca waan ka bedelaynaa, maybe "the new Asian tiger" aan dhahno was better, because Soomaalida hadda xagga beec mushtarka anaka ugu hasana. Ninka Soomaali markuu Kenya ama Nairobi down Kenya imaado, guri ama meel uu dego muu ku xisaabtami jiray. Laakiin alxamdulilah hadda over the time dadkii over the time wax badan baa isbedelay oo dadkii inay settle gareeyaan bay rabaan. The fourth largest community now in this city, Yusuf will bear with you, mashimo. Marka waxaa waaye dadka deegaanka maaragtay aan homes aan hala dhiso, hala dego. Priceka Soomaalidana waa very fair, very competitive. That's why we succeeded. Now Eastleigh was a shopping area for Eastern Central Africa because of the business model, eh? It's cheap, eh? Turn around and all the good things are there and very peaceful. Marka waxaan leeyahay Soomaali oo shaar usoon xirta hadda waa in garab loo ahaado oo guryaashan aan ka gadano oo weliba riba ma qabtay, waxaa tartiib tartiib maarta we grow with you. So waxaan leeyahay mabruuk, garabna waan kuu nahan insha Allah.
Markaad fiiriso projectyada ka socda, khaasatan xagga dhismaha dalka, markaan aada u fiiriyey oo aan darsay, wax badan bay xagga priceka iyo xagga quality-ga labadaba kaga wanaagsan yihin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenyaanka ah Nairobi degan iyo kuwa dibadda degan oo runtii haddana daawanayo hadalka iyaga maqlaya, waxaan ugu baaqaynaa runtii inay ka faa'iidaystaan fursadahan qaaliga ah oo ay aada u yar tahay in la helo. Gudoomiyaha shirkadda Runtii waxaan isleeyahay waa good brand, muxuu ahaa Sayid Soomaal, oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan, ay ku garanayaan ammaano, ay ku garanayaan muxuu ahaa inuu yahay nin reliable ah, inuusan shaki ku jirin muxuu ahaa shirkadani inay cid walba oo guri ka iibsatay ay runtii maxaan ku lahdaa ku naalown doonto. Marka waxaan leeyahay mar labaad, saaxiibayaal, marti sharafta halkan fadhida iyo inta na dhegaysanaysa ama na daawanaysa, muxuu ahaa ku soo dhowaada Imara Homes Luxury, guryana ka iibsada.
Kambanigan Imaara inuu tanaadayo laba isma weydiinayso, because dad aan dhowr sano raadinayaan hadda meesha ku arkaaba. Inuu tanaadahayo laba isma weydiinayso, midii lagu tanaado lagu baraara Allaha ka dhigo. Culummada iyo dadka martida meesha fadhidan waxaan ka codsanayaa, Soomaaliya 30 sano ee cidhiiri ku jirtay, ammaan ilaa haddana way xasili la'dahay, inaad faataxada iigu martaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana ka baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsannahay annagana madaxdiina haddaan nahay oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta khaasatan, waan nagu garab istaagaynaa inaan garab nigu noqno. Garabkana gadasho keli ma ahee, inaan hadda nii hadalno haddii dulmi ka imaado, hadduu dhib ka imaado, haddiina la cadaadiyo, haddiina la xasuuqo, inaan annagana nii hadalno, codkeena aan ka dhiibano yaan insha Allahu niga ballan qaadaynaa.
Runtii aad baan u tahniyadeynayaa Sayid Somaal iyo Engineer Wardi. Runtii nin adag baa ku garab taagan. Waxa weeyaan gantaal culus baad isgarab dhigtay. Ninkana waa nin xagga influenceka hadalka oo ku fiican. Waa nin aad iyo aad aftahan u ah. Marka karti culus baa ku garab taagan. Waxaan u malaynayaa tillaabada keliya ayaa kugu filan inaad ku guulaysato mashruucan iyo mashruucyada kalete ee aad samaynayso. Marka hambalyo, waayo bini aadamku waxay eegaan synergies. Adigu nin engineer oo wax dhisa baa tahay, hawshaada waad ku filan tahay, laakiin xaggii shicibka iyo xaggii suuqa loo geyn lahaa mashruucan ninka fiican ma jiro oo aad heli karto ninka aad heshay. Waa brand cajiiba. Marka meesha kale oon anigu ka hadli lahaana Imara, goobtan aan joogno waa goob aad u fiican. Anigu weligay waxaan ka dhowaa xaafadahan Islii Kasoko. Waa meel quruxsan, waa meel degan, waxaanay ku taalaa darafka ugu fiican ee Parklands. Waxaanay ka dhowdahay Muthaiga iyo meelaha kaleete ee aad dadku ay u jecel yihiin. Marka runtii valuega waxaan dadka aan ugu talin kula talin lahaa, valuega meeshan la dhisayo way ka qiimo badan tahay sanadada soo socda. Na dadku way sii jeclaanayaan, sababtoo ah meelaha kale way soo buuxsameen. Iminka waxaa lagu yidhaahdaa daaraha ka dhisan Kileleshwa waa khali kala baroo bar, sababtoo ah way isku bateen. Meeshiina daara wada waaweyn oo aanan dhir iyo waxban lahayn ba ayaa laga dhisay. Meeshan waxaa ka jira City Park baa idin dhow, waxaa idin dhow Karura Forest baa idin dhow, meelo badan oo lagu raaxaysto oo nafis leh oo caafimaadka u fiican ayaa jira. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabin lahaa inaad gacan siistaan walaaladeen oo aad ka iibsataan. Waan ogahay inaad awoodi kartaan intiina halkan fadhida. Waxaan anugu siyaasiyiinteenna masaakiinta ah haddii laga saaro kuwa aan meelaha waxban jabsan ee daacadda ku shaqeeya. Marka waan idinkugu gubaabinayaa inaad wax ka qabsataan. Tan dheeraadka waxa weeyaan, shaki kuma jiro Soomaalidu inay soo badanayso. Marka aad iyo aad baan idinkugu tahniyadaynayaa, guul baan idin rajaynayaa mashruucan inuu guulaysto, inaad aad iyo aadna aad u gadataan ganacsigeena iyo xooggeenana inuu Ilaahay sii kordhiyo.
Raxmaan iraxiim. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahadda leh. Marka labaad, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Magacaygu waa Injineer Wardi Axmed Cabdi, waxaan ahay CEO-ga Imara Luxury Homes. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay Dhagax dhigga aan dhagax dhigaynay mashruuc mashruucyadanada ka mid ah waa mashruuca The View Apartment. Runtii shirkaddu mashruucyo badan ayay wadaa. Mashruuc annagana wuxuu ka mid yahay mashruucyada ay shirkaddu waddo. Haddaan ka hadlo gurigan, wuxuu ka kooban yahay qayb walba oo guryo waaweyn leh, guryo dhexdhexaada leh, guryo yaryara leh. Haddii aan ku bilaabo guryaha faamilada yaryarka ah, waa laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo intaas sii dheer guryo duplex ah oo iskorsaar ah oo ka kooban shan qol iyo qolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn guryo waaweyn oo penthouse ah oo aan ugu talagalnay qaybta sare inay fuulaan, oo cabirkoodu uu yahay 500 oo square meter. Dhanka cabirka haddaan gadaal ugu noqdo, guryaha labada qol iyo qolka shaqaalaha waa 120 square meter, saddexda qol waa 183 square meter, afarta qol waa 250 square meter, shanta qol ee duplexkaana waa 280 square meter. Runtii gurigu wuxuu leeyahay facility badan. Facilitygaas waxaa ka mid ah adeeg walba oo ay bulsha u baahnayd, haddii ay tahay swimming poolkii oo laba oo rag iyo dumara, haddii ay tahay gymkii oo rag iyo dumar aan u kala qaadnay, masaajid weyn oo ma taqaannaa markiiba ay 50 ilaa 60 qof ku tukanayso, madariso shan galaas ka kooban, taxfiidkii iyo ma taqaannaa culumtii kale. Waxaa kaloon iyadana meesha ka maqnayn meeshii ay carruurta ku ciyaari lahayd. Wuxuu leeyahay backup generator, ceel biyood ayuu leeyahay. Runtii waxaa kale oo dee aan kambaniyaasha kale kaga dugannahay oo aan mashruucan ugu talagalnay ambulance u gaar ah, oo bimacnaa haddii ma taqaannaa ama hooyadu ay foolato, ambulance-ta ayaa qaadaysa oo u shaqaynaysa oo geynaysa isbitaalkii loogu talagalay. Qiimuhuna waa qiimo macquul ah. Muhiimadda aan maanta u dhagax dhignayna waxay ahayd inaan bixinayno maanta qofkii isregister-gareeya inaan bixinayno 50% discount, 10%. Haddii uu gurigu ahaa 90,000 ama 100,000 haddii uu ahaa, 50% ayaa la xisaabinayaa, qiimo yar ayaa laga siinayaa. Runtii maanta xalfadanadu arrintaasay ku saabsanayn. Waxaa kale oo jirta mashruucyo kale oo aan wadno, sida hadda xaafadda la dhaho Kilimani oo kale, mashruuc weyn oo aan ugu magac darnay Imara Heights ayaan ka wadnaa. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay laba tower, waa tower A iyo B. Wuxuuna leeyahay adeeg kasto ay bulsha u baahnayd. Intuu midkan leeyahayna kaasna waa leeyahay. Waxa uu kaga sii dugan yahay dee kaasi wuxuu ku yaalaa meelo securitygeedu ay fiican tahay, facilityga waa dhulkii loogu talagalay inay ma taqaannaa ilma lagu korsado. Mashruuc annagaasna waa jiraa, wuxuuna ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo guryo kale oo penthouse ah. Supermarketkii buu leeyahay, ma taqaannaa cafeteria, wax walba oo ay bulsha u baahnayd. Shirkaddu waxaan meesha ka maqnayn inay wado guryo town house ah oo ma taqaannaa insha Allah aan ka bilaabayno magaalo xeebeedka Mombasa. Macaamiishanadana waxaan u sheegaynaa inaan taana ka hor dhicin inay soo socdaan mashruucyadaas aan ugu talagalnay town house-ka. Inaan hadalka ku sii dheeraada ma rabo. Mar walbi iyo goob walbo ay macaamiishanadu ay joogaan waxaan leeyahay ka faa'iidaysta maanta qiimo dhimista aan samaynayno ee 50%. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah jala wacala ayaan mahad u celinaynaa, fursado badanna siiyey, islaamnimadu ugu horeyso, amniga iyo ammaanka iyo sistamka nabadgelyo een ku ganacsanayno bulsho weyntii Soomaaliyeed, hadday ka timid dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadday ka timid dowladihii deriska ahaa, Jabuuti, Itoobiya, Uganda, Tanzania, dadkii qurba joogtaha oo soo laabtay. Yacni base bay noo noqotay magaalada Nairobi. Waxaana keenaysa dhulka North Eastern la yidhaahdo iyo dhulka xeebta ku yaalla ee Kenya ay uga soo degaan waxyaabaha maaragtay daruuriyaadka aha, iyo caasimadii oo hadda aan aada u soo degnay oo 40% canshuurta caasimadda ka soo baxda annagoo ganacsato Soomaaliyeed aanu bixinno, madax sharaf badanna aan ku leenahay. Taas oo Ilaahay uu noo suurto geliyey yaa waxay fursad Ilaahay noo siiyey jalla wacalaa inaan hawoono oo meel kasta oo ganacsi aan gallo.
Berigi hore ganacsigu Kenya wuxuu xidhnaa qoysaskii aad Ingiriisigii iyo colonialismkii la socday ee ilbaxa ahaa, sida nimankii Eeshiyaanka ahaa ee Hindiga ahaa iyo qoyskii Mawmowga ahaa ee xorriyadda ka qayb qaatay ee Kukuyada la dhihi jiray. Laakiin hadda annagu haddaanan qoyska koowaad noqonin, qoyska labaad baan noqonaynaa. Hindi horta isagu wuuba samrayba oo wakaa guryahan ka wada gadanay, wuuba qaxayaayo halkaa iyo London iyo maxaan ku dhahay Washington iyo halkaasuuba aadahayaa. Waxaa isku soo hadho hadda ganacsiga ku tartamaya annagii nimankii Kukuyada ahaa. Meel kasta oo caasimadda Nairobi nin Soomaaliya ayaa guri ka dhisaya ama mool ka dhisahaya ama petrol station ka samaynhaya ama meel wax lagu gadayo oo wholesale. Ilaahay baana fadliga iskale jalla wacalaa, waxaana sabab u ah madaxda muslimka ee Soomaaliyeed ee Kenya waqooyi bari ka timid ayaa sabab u ah. Anigu markaa ka guddoomiyihii haddaan ahay shirkadda Imara Luxury Homes, maanta fursad weyn bay ii tahay inay madaxdii Kenya oo hogaaminayo MPgii Kamukunji Yuusuf Xasan iyo MPgii Gaarisa Township Major Deqow Macalin Barrow iyo madax fara badan iyo gabdho kale oo iyaguna qaali ah iyo ganacsatadii inay maanta xadhigga iiga jaraan dhagax dhigga guriga aan ugu magac daray The View Luxury Apartment oo ku yaala xaafadda Parkland, location area City Park Drive, 6 Avenue. Meeshaad aragtay ee quruxda badan, fiiri cagaarka ahana ayaan Ilaahayna waafajiyey sifa dadka iyaga Soomaaliyeed ee beri hore markuu qaran burburku ku dhacay u kala firxaday dhulalkaas dibadda ah ee westernka aha oo hadda khaatir bilaahi ka taagan oo ku daalay oo raba inay ku soo noqdaan dhulkii asalkooda ahaa, sifa ay ugu badbaado diintooda xaniifka ah iyo dhaqankooda suuban ee Soomaaliga ah oyna u idhan gu'in bulshooyinkaana ugu milmin. Markay saa u fiiriyeen dee bariga Afrika meesha keliya ee ay ku noolaan karaan ee ilmahoodii markay keeneen ay dhahayaan noloshii aan ku haysanay westernka tun lamidaan ka helaynaa iyo facility fiican, waxay noqotay bariga Afrika, Nairobi oo ammaana. Marka markay arrimaha dhacday darteed ayaanu mashaariicdan bilownay oo uu ka mid yahay mashruucan la yidhaahdo The View Luxury Apartment oo ka mida mashaariicda ay ka wado shirkaddan Jermanka ka ahay Imara Luxury Homes. Annagu waxaan kaga duwannahay shirkadaha wax dhisa oo Eeshiyaan leh oo Afrikaan Soomaali u badan leh. Annaga guri kasta oon dhisayno, Ilaahay fadligiisa jalla wacalaa, goobihii cibaadada oo waasac oo raaxa ayuu leeyahay. Masaajid 700 ruux hal mar ay ku tukanayaan oo jaamic ah oo jamco iyo jamaaca lagu oogayo, shan qol oo waaweyn oo maca diini ah iyo meel ilmaha qur-aanka lagu xafido yuu leeyahay guri kasta. Waxaan meesha ka maqnayn baraagihii dabaasha oo rag iyo haween u kala soocan, meelihii murqaha lagu dhisahayey ee sonkorta iyo waxyaabaha lagula dagaalamayay oo rag iyo haween u kala soocan. Markii intaa lagu daalana meelihii energyga laga qaadanayay, macmacaanka wax walba laga helayo, supermarketkii ayuu every building leeyahay. Markii odayaasha Soomaaliyeed waxay dhahayaan waxaan aadayaa Java House iyo Arti Cafe iyo markaasay gabdhaha ka dhuumanayaan, markaasay caawa fiidka imanayaan, war xageed ku maqnayd? Meel heblaayaan cafe ka soo cabayey. Gabdhaha raggana lugtaan oga xidhaynayo say carruurtooda ay u tarbiyaystaan. Guri kastoo Imara Luxury Homes ay dhisayso kafeteriyadii baa fadhiya oo gabadhu waxay dhahaysaa xaaji ha dhaqaaqin, ilmahaaga aad qur-aan ka dhegaysatide, tag haddaad meel halaadine kafeteriyada fadhiiso. Soo ma arkaysid buildingkan ay gabadhu markay gistii ay biyaha saarto maaragtay bannaan uma baxayso, carruurta way ka dayacmaan oo waxaa laga meel ka soo dhacaan ama naagta shaqaalaha ay ka tantoonto ama ka feedho. Iyo intay gistiga saarto biyaha ayay supermarketka telefon dires waxay leedahay roomkaas ama flat numberkaas intaasoo kiila ikan rag dhag baa loo keenayaa. Gurigu jam kama jiro. Guryaha hadda Eeshiyaanku ay dhiseen iyo Afrikaanku hal lift ama lift leeyahay. Guryahana waxay leeyihiin afar lift ama afar wiish, afar meelood baa laga degaya. Marmar baa biyaha markii la gaadho March oo jiyaalku adkaado, marmar bay biyaha Nairobi ay kala go'aan oo beero badan oo la leeyahay ubax iyo ayaa biyaha loo leexiyaa.
Markay biyuhu yaraadaanna oo tuubada dowladana ceel baa diinimadiisa loo dallacaya oo available markaaba maaragtay, oo baraagihii biyaha waa la buuxinayaa. Marmar hadday tagto sitiimada ama korontadu, oo generator leeyahay back up oo maaragtay awood badan leh ayaa ku connect garaysan, oo markay saa u tagtaba isdallacaya, oo weliba system solar usii daba yaallo. Wuxuu kaloo annagu aan kaga duwannahay shirkadaha kale, jikada qalabka la gelinaya annagaa dhigayna, waana dhammaan waxa guriga gelaya waa wax high quality leh oo aan ka keenayna Turkey ama Masar aan ka keeni doonno. Kenya waxaan ka qaadan doonnaa carrada, biyaha, dhagaxa iyo shamiitada. Inta kale furniture-ka iyo materialka Turkey oo insha Allahu tacaala xafiis ku leen doono ku yeelan doono ayaan ka keeni doonaa. Waxaa kantaroolaya quality-ga iyo injineerada nin la yihahda Injineer Wardi Rashiid oo senior engineer ah oo khibrad 8 sana wax soo dhisahayay oo CEO kambaniga ah. Anigoo sayidkii ummadda Soomaaliyeed ah, nabadoonkii Geeska Afrika ahana, waxaan ilaalinayaa xagga shareecada rabbigeen iyo ammaanaadka iyo ballantii aan qaadnay inaan sideeda insha looga soo baxno. Bani aadam baanu nahay, ma dhannin. Haddii wax khalad Ilaahay annaga u yimaadana, dee sayid Soomaaliyeed baanu ahay oo naxariistii ka tegi mayno. Qofkii wixii aan ku ballannayna seegseega oon u garowno, dee gurigii ballan agreement baanu gallay, waan kaan kasalaynaa, ma dhahayno sida shirkadaha qaarkood oo guriga oo qaali ah ninkii lacagtiisii lagu soo shaqaystay ku soo tuuri mayne. Haddee qofkii aan u garowno oon tacaddi iyo maar isdabamarin aan lahayn, haddee sayidkoodii baan ahay, waan xallin intaasna. Marka waxyaabaan kaga duwannahay ka mid tahay. Idinkuna haddaad tihiin qoladiinna bahda media, waad mahadsantihiin fursadda aadna siiseen iyo dhagax dhigga guri aad nagala soo qayb gasheen. Allah jalla wacalaa waxaan ku tuugaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi actaah an yubaarika hada almashruuc wa saa'ira mashaarici asoomaaliyiina fii caasimati Nairobi, inuu Ilaahay noo barakeeyo shirkadda mashaariicdeeda oo ka mid yahay midkan maanta aan dhagax dhignay, Yuusuf MP Kamukunji iyo MP Gaarisa Township ay noo dhagax dhigeen, iyo kuwa kaleen Denis Brid ka bilaabi doono bil kadib, iyo kuwa kale ee walaalahana Soomaaliyeed ay ka wadaan. Ilaahay inuu noo barakeeyo oo naga duwo ribada iyo lacagaha laisla hor ordaya, khayaamada naga duwo, qaraxa iyo maaragtay sicir jabkana naga ilaaliyo, annagana nagu ilhaamiyo inaan noqonno cabdi shaakir ah, addoon shaakir ah ama khani shaakir ah. Wax ka fiican ma jiro, waayo ummaddayadii muslimkayda Soomaaliyeed yaa in badan oonu dhammaanayaan, in badan gaajo u dhammaanayaan, in badan cudurro jiraan. Haddii Ilaahayna garab qabto oo waxaan Ilaahay noo barakay, waan fila noo barakaynayaa. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyaadka annaga iyo ilmaha hoosannaga joogna iyo kuwa Soomaaliyeed iyo danaha dadka dayacan ee Kenyaanka iyo Soomaaliyeed inaan ka qayb qaadanno ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo codka iyagu gaadho, ama Kenya ha ku noolaado ama Soomaaliya ha ku noolaado ama qurba ha ku noolaadee, inayna wax naga gataan oyna dhiiri geliyaan, maadaama aan bixinayno facilitigii iyo adeegii lagu haysta Westernka ay leeyihiin guryaha ay dhisi doonto shirkadda la yidhaahdo Imara Luxury Homes. Intaasaan ku soo koobaya kelmadayda.
Ilaahay baa laga helaa biidnillahi baari, mataqaanaa fatxi Allah idinkuu furo. Dadkii sidii laydinka codsaday madaxa u codsatana waa inay mataqaanaa lasoo buuxiyo oo la gadgato oo mataqaanaa dabadii khaarijba mataqaanaa la isugu yimaado. Ilaahay saasaan ka baryana subxaanahu watacala. Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo, Allah noo barakeeyo dalka iyo mataqaanaa madaxdeena, mataqaanaa ammaan Allahna siiyo. Arrinta walwalkale waxaa weeye oo mata yani dhulka haysataa waa ammaan darne. Ammaan Ilaahu ammaanka hanaga qaadin, Ilaahu ammaanka hanaga qaadin, Ilaahu ammaanka allaga qaadin. Haddee mataqaanaa odayaasha siyaasiyiintu waa hadleen, war dambe ma jiro oo yani anigu kugu dari karayo, laakiin anigu qaybta aan xisaabsanahay waxaa weeye dhib badan baan soo marnay. Calaa ayi xaal, meeshan hadda aan ka hadlayo Kenyana, sanadkan bishan koowaad oo Janawari yaa waxay ii tahay 50 sano ii ah gow ah. Marka dadkii aan kusoo gaaray oo horeetana caawa cidi kama nool, hadday ka nool yihiinna waa waxaan iga sii liita. 80na waan dhaafay.
Marka sidaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa, tabarta ma hayna kale, laakiin Rabbiyow naga aqbal.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights, waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah, waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah nooca loo yaqaan duplex oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ee kala ah 00254114478 864 ama 00254722268 268 ama 00254725421 885 ama booqo website-ka Imara Luxury Homes Ltd com.